Ma xusuusataa wuxuu ahaa? Maxaa ka xusuustaa?
Waa kii lahaa Somaliland iyo Soomaaliya ku kala go'aya miyaa oo ku wada hadlay ee beenta ahaa ee
Ku wada hadlay heshiis kale soo lama odhan jirin, laba dowladood oo kale heshiis kale soo lama odhan jirin.
Waka haa, yes, kaasa xasuusta.
Inaade haddaba waa kan isagana dhegeysta, waa warqadii heshiiska kan Axmedow. Meesha waxaa ku heshiiyey afartaa maamul goboleed iyo dowladdii federaalka. Halka line-ku saarantahay mataxooda underline-ku ay saarantahay.
Waay. Haa, President of Somaliland.
Presidents of Somaliland, Puntland, Galmudug oo ay matalayaan representative ka yihiin Ehlu Sunna.
Haa, waka Puntland, Galmudug, haa.
Soo ma aragtid?
Waa madax, waa dowlad maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe.
Ma afartaa maamul goboleed iyo dowladda dhexe baa ku heshiiyey in si siman wax loo qaybsado waxyaabaha ay bixiyaan Qaramada Midoobay ay keenaan Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu daray meesha, Maxamed, oo ku jirta waxa la yidhaahdo waxa waa marka la shirkaasa lagu aasaasay articalka shirkaasa waxa lagu aasaasay waxaan la yidhaahdo mataqaanaa UN Soomaaliya.
Haa.
Xafiiska UN Soomaaliya maqasheenna bartaasaa lagu aasaasay, waana ka qaybi waa kii maanta dhawatay gabadha laga eriyey. Gabadha bal isweydii, gabadhu markay xilkaa sii wareejinaysay waxay soo martaa, waxay u martaa Axmed Madow bay u tagtaa, waxay u tagtaa in Qoor Qoor bay u tagtaa, waxay u tagtaa ninkii kale odhan jiray Deni bay u tagtaa, waxay u tagtaa in ninka kale isna Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Garayn.
Muuse u timaadaa.
Kabacdi Hargeysay timaadaa. Maamul walba intay sawir la soo gashay iska noqotaa, soo ma arag?
Haa.
Yaa.
Si xora ugu qaybinaysaa wixii meel walba way tegaysaa.
Si xor ay u qabanaysaa. Qofkii u baahan referancekii waa kaa, waa February 23-keedii shirkii lagu galay meesha la yidhaahdo Ingiriis. Waxaa lagu wada hadlay inay Soomaaliya hal tahay, ay u qaybsan tahay afar maamul oo hoos yimaada dowladda federaalka dhexe. Imaka waxa la isku haysteen Muuse iyo bahalkii maalintii dhowtu Muuse qaylinayuu lahaa 8 point maxay baa nalooga ogolaaday, 8 point 8.6% u lahaa. 8% waxa weeyaan 150 milyan weeyaan, Maxamedow. 150-ka milyan ee loo soo deynayo uu lahaa anagu ma qaadanano. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud baa barnaamij kala keenay, wuxuu yihi UN Soomaaliya waa in la baabi'iyo, annaguna waa inaanu qaadano, Soomaaliyana waa inay si toosa halka imika waxa ay soo marayaan UN Soomaaliya oo heshiis siman oo afar aanu qaybood nahay iyo dowladdii federaalka aanu nahay ay wax ku dhacayaan, waa inay noqotaa wax keliya dowladda soo maraya. Qodobka la isku haystaa waa kaa, waana waxaana dhammaanaysaa bisha Oktoobar ee nagu soo socota, ma garanaysaa, ayay dhammaanaysaa barnaamijkii, ma garanaysaa, dee cusboonaysiintii ugu dambeysay UN Soomaaliya, ma garatay?
Waay.
Marka waxa la isku haystaana waa dhaqaalaha ay keeneen nimankaasi gaaladu keentay. Barnaamijku saas u socdaa. Dadka maatida ah iyo maxasta ana waxa looga dhigaa waxaan jirin iyo sheeko kale iyo adigaarkii Xasan, waxaad arkasay Muuse adigaarkii. Kow marka intaas intaa tay waxaan soo wadnaa barnaamij isagana bartan ka farcamaya oo ka bilaabmaya, laba barnaamij oo halkan ka bilaabmi doona insha Allahu baan ka eegi doonaa, oo iyadana aan detail badan ka keeni doono, oo mid ay qaabilsan tahay boobka lagu hayo waxa la yidhaahdo Maxamedow macdanta dalka lagu hayo. Macnaha marka waa laba gobol, waa gobolka Sanaag iyo gobolka Awdal. Xaalufinta iyo jaraafada lagu hayo macdanta gobolada Awdal iyo Sanaag iyo shirkadaha ka shaqeeya iyo kambaniyada iyo cidda keensatay, waxaasoo dhanna iyagana waxaan doonaya inaynu barnaamij weyn u ballaadhan aynu, Maxamedow, bartan aynu ku iyagana ku lafagurno. Oo waa kaa imika haddaan kusii tuso, waa kaasi waxa weeye waa Maxamed, waa ina Muuse Bixi inankiisii iyo sharaa'igtii waa halkaa iyo sawiradoodii ay yaalaan. Waa shirkado, ma garanaysaa, kambaniyo mafia oo China iyo iskugu jira, ma garanaysaa, iyo meesha la dhahdo Thailand. Waxaan u jeedaa in Meesha Taiwan iskugu jira.
Taiwan. Taiwan. Haa.
Inta dhulka la cunaya ee la boobayna waa dhulka innaga iyo Gadabursiga, gobolka Sanaag iyo gobolka Gadabursiga ee Awdal weeyaan, Maxamedow.
Taan waan ku daranaa. Waxaynu kaloo soo wadnaa insha Allahu iyadana mashaariicda haddaba UN Soomaaliya ay bixiso, ay ka bixiso, ma garanaysaa, deegaanada afarta ay ka bixisay, ay samaysay ilaa 2012-kii ama 13-kii markii la aasaasay ilaa maanta, mashaariicda ay ka qabatay UN Soomaaliya Hargeysa iyo ma garanaysaa meelaha ama ma garanaysaa waqooyiga Soomaaliya, iyagana waynu arki doonaa, iyagana waynu isu taagi doonaa insha Allahu, oo waynu weli waan wada hawshooda iyagoo dhammaystiran insha Allah.
Okay. Waay, ku soco. Waxaan siinayaa Foosiya ayaa kusoo dhaweynaya. Foosiya, soo dhow.
Daharo, waxaad ii soo dirtaa heestii qoyska dhidhibada, ii soo dir, luuqa igu soo dir.
Soo dhow, Bashiirow. Bashiir Seraaro, soo dhow.
Maxaad waa dhowa, maasha Allah. Waa in salaam dhammaantiin. Arrimaha waqooyiga ka jira laga hadlaya Soomaaliya iyo barta Soomaaliya oo dhanba.
Haa.
Aad iyo aad. Horta Soomaaliya insha Allah horumar bay ku mataqaanaa insha Allah ku tallaabsanaysaa.
Xagaad ka soo jeedaa adigu?
Aniga waxaa kasoo jeedaa koonfurta Soomaaliya.
Koonfurta Soomaaliya.
Haa.
Gobolka Khaatumo State ma u aqoonsatay maamul goboleed inay yihiin?
Yes, waa u aqoonsana.
Ku soco markaa.
Horta gobollada waqooyi ee Soomaaliya maanta waxaa ka jira, anugu saa aaminsanahay, laba maamul baa ka jira. Dowladda federaalka waa aqoonsatay oo sharciga adduunka laga aqoonsan yahay ee Soomaaliya ee Muqdisho. Maamulka Khaatumo State waa maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya ka jira. Horta dadka marka shacabka beenta loo sheegay.
Dee waxba lama maqlaye, codkaaga hagaaji.
Ma hadda may maqashiin?
Hay, ku soco, loo maraya.
Ha, okay. Horta Khaatumo waa dad mataqaanaa halgan dheer galay sanadkii hore labadii bishii August 25-teedina iska xoreeyey maamulkii ka jiray meeshaas ee Somaliland waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Khaatumo marka dowladda federaalka waxay u aqoonsan tahay maamul wada shaqeyn baa ka dhexeeya dhanka hay-adaha caalamiga, dhanka mataqaanaa maaliyadeed, dhan kasta waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn buuxda. Saas darteed Khaatumo waxay ka mid tahay dowladda federaalka waxay u aqoonsatay 2 sano ku meel gaar ah oo ah mataqaan 2 sano markay dhammaysato ka bacdi inay noqonayso maamul rasmi ah. Taasna waa guul u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Midnimada Soomaaliya bay sii xoojinaysaa, waa oo astaantii midnimada Soomaaliya, waa maashii mataqaanaa laga mataqaanaa looga hortegi lahaa kala goynta Soomaaliya. Marka dadkaas waa dad waa bogaadinayaa in maaragtay ay horumar mar walba horumar ku tallaabsadeen deegaanada haddeer nabadda iyo horumarka ka jira, in mataqaana nabad iyadana ay helaan nabad waarta. Dadka kale oo waqooyi galbeed ku nool ee hadda la dhaho Somaliland, ayagana mataqaanaa waxaan u rajeynayaa mataqaanaa horumar, in maaragtay labada maamul ay mataqaanaa ay noqdaan laba maamul oo isdaris ah oo isxumeeya inay noqdaan, is ixtiraama oo mataqaana aysan noqon meel mataqaana dagaallo iyo dhibaatadaas inay ka dhacdo. Haddana waxaa la sheegayaa saasaamo colaadeed. Marka waxaan leenahay dadka mataqaanaa maamulka jira waqooyi galbeed inuu mataqaana joojiyo oo nabadii loogu baaqay nabadii uu qaato. Maanta Somaliland maanta waxay kusii dhacaysaa, markii dhan loo eego god bay kusii dhacaysaa, waayo Somaliland waxay layskuma raacsana maanta oo gobolladii hartigii waa ka maqan yihiin oo waqooyiga galbeed waxaa ognahay Awdal in maaragta iyaguna mataqaanaa aysan ku qanacsanayn maamulkaas. Waxyaalo badan oo mataqaanaa oo tabashaa baa jira in maaragtay ay dadkaas 30-kii sano beenta loo sheegayay. Xagga diyaarad baa ictiraaf soo wada, Abiy Axmed baana ictiraafay. Hadduu Alla kuu roon yahay, midkii kale maxay ahayd oo ku taallay galbeedka wadankii Afrikaanka ahaa waagii, muxuu ahaa magaciisa? Waa ma kasaaye.
Gini miya ahayd wax?
Haa.
Gini Conakry.
Marka Ha gena gorokori haddii Ingiriiska ictiraafka soo wada, marka waxaasoo dhan.
Waarinankii maxaa la booday?
Markii hore wax kuma hadlayna, ha iska booday, naga daa.
Soo dhow, soo dhow, ku soco, ku soco inaad.
Soomaaliya ma meel dowladi ka jirtaa? Hadday dowladi jiri lahayd caadi, beri horaa waxaa lasoo afjari lahaaye. Laascaanoodna saa looma galeene. Muxuu ku sheekanaya horta? Marka hore waxaad tidahdaa adigu Muqdisho horta bal meel la wada leeyahay imka cidna dadkiiba maaragtay hadday kusoo hiiloobi lahaayeen, kusoo yaaci lahaayeen Soomaaliya, dee ma arkaanba meel Soomaaliya ka jirtaba, ma garatay? Oo Laascaanoodba 8dii bilood ee la garaacayay, madfacyada lagu garaacayay, mar quraate war ka daaya maad oran. Marka horta marka hore meeshaada soo xoree, adigu soo kala baxa wiyow, ninkala garan maynee, horta soo kala baxa.
Oo meeshii amba caasimad Soomaaliyeed ka dhiga, amba meel reerleeya ka dhiga, amba meel reerleeya ka dhiga, waa laydinka qabo.
Oo caasimad Soomaaliyeed ka dhiga, sawdaha haa, meel la wada leeyahay ka dhiga oo soo kala baxa. SSC na dee sidaa meeshan iminka 30-ka 33-ka sano dadka beenta loogu sheegay may ka liidataa. SSC na waa dadka maanta dee haysta xornimadoodii, haysta deegaankoodiina haysta. Habi saa ku ahaada SSC oo Ilaahay farash kheyr qaba Soomaaliya ha u furo. Annaguna Garxajisland baan samaysanaynaa iminka, goboladeedaan iska xoraysanaynaa, halkaasay Soomaali isku wada sugaysaa. Nin walba qabiilkiisuu fuulaya, kii Garxajisi Garxajisimu fuulaya, kii Darwiishi Darwiishkiisu fuulaya, kii Majeerteeni Majeerteenkiisu fuulaya. Adeer, mid walba markuu qabiilkiisa fuulo, uu nin walba qabiilkiisa fuulo, heedhade yaa reerna reer magac madaxa kama haysanayo, ma garatay? Anagu imika 33 sannadan Isaaqnimo madaxa lanagaga haystay, mar lanagagama haysanayo. Annagu Garxaajisnimaad noogu soo hagaagaysaa Dhulbahantow imika imkaba. Annagu waan idi ixtiraamanaa in maabtiya annaga Garxaajisnimo noogu soo hagaaga. Ninkii Garxajisa ee Isaaqnimo idinla yimaada waxaad tirahdaa, war anu wax Isaaqa ma aqaanee, dad 33 sannadood meesha lagu haystay maan garanayaa. Anugu dadkaa Garxajiskaa baan aqaanaa 33-ka sannadood meesha aan waxba ka hayn ee maamulkale laga haystay. Soo waxaad garatay maha? Markaa nala yar suga. Imika kursi jin baan saaranahay, kursigii jinkaabaa saa noola leecleecaya. Ma mar allaali mar aan kursiga jinkaa kasoo farxalano, waxa kastaba naga yeela haddaad doontaan nawada laayaba, idinka idin jirta, anaga waxba nagama gelin. Anagu waama doonaynaaba inaa lana laayo war.
Imika haddaad tirahdid reer Sheekh Isaxaaq Garxajis horta wuu qabaa raygaas, laakiin reeraha kale ma yeelayaan. Imika haddaad tirahdid waarso gobollo Somaliland mani ma aayad baa ku soo aroortay inuu Isaaqna madaxweyne ahaado, caasimaduna Hargeysa ahaato? Ma aayad baa ku soo aroortay? Madaxweynaha Somaliland ee gobollada waqooyi ha laga dhigo Firdhiye, ha laga dhigo caasimadda Somalilandna ha laga dhigo Laascaano.